Maamulka dugsiga Ibnu Baaz ayaa xaflad sagootina u qabtay dufcaddii toddobaad ee ka gudubta galaaska fasalka sideedaad. Warkaan waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, oo Boosaaso ku sugan.
Munaasabadan ayaa lagu sagootinayay ardayda galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Ibnu Baas qeybtiisa Boosaaso, waana dafcaddii toddobaad oo ka gudubta dugsigaasi. Waxaana ka qayb galay maamulka dugsiga, mas-uuliyiin ka socday dalladda waxbarashada ahliga ee Been, Jaamacadda Badda Cas, waalidiin, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamula ku-xigeenka dugsiga Ibnu Baas, Faarax Axmed Cismaan, ayaa ka waramaya aasaaska dugsiga.
Iskuulka furay. Iskuulkan waxaa la furay 2004-tii baa la furay, waxaana laga furay magaalada Boosaaso. Iskuulku qaabka uu u shaqeeyo waa qaabka isku jirka ah ee isku dhafka ah, qur-aanka iyo iskuulka ama mawaadka. Iskuulkan maantay ama ardaydan maantay halkan xafladda ku qabsanaysa waa fasalka sideedaad weeye. Sidaad u jeedaan ama aad ka aragtaan boorkana, waxaa ku qoran dufcadii toddobaad. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa ka horreeyey lix dufco ayaa ka horreysay. Lixdaa dufcona centralized-ka ayay gashay.
Yuusuf Suudi oo ku hadlayay afka hay-adda Tadaamun iyo Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankooda la dardaarmay ardayda.
Waxaan leeyahay Allah ha u barakeeyo. Waxaad hadda ka gudbaysaan dugsigii dhexe, dugsigii sare iyo jaamacadiiba wayna sugayaan. Halkaa ka sii wada, halganka ka wada. Ardayda qur-aanka dhammaysa waxaan kula dardaarmayaa, war qur-aanka haddaad dhammayseen halkaa ha ku sii daynina. Arday badan oo aan garanayabaa intay dhammeeyeen qur-aanka halkaa ku sii daayey. Waxaa la rabaa funuuntiisii, tafsiirkiisii, axkaamtiisii in la sii galo.
Anigu waalidka waxaan kula talinayaa ilmaha inaynu waxbarashada kula dadaalno, siiba gaar ahaan midda diiniga inaynu kula dadaalno.
Cali Siciid Ciise oo ku hadlayay afka Jaamacadda Badda Cas iyo Ibraahim Aadam Jaamac oo ah guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been ayaa si wadajira u ammaanay maamulka dugsiga Ibnu Baas sida wanaagsan ay u soo saareen jiil da'yar oo aqoon leh.
Iskuulkan Ibnu Baas oo runtii iskuul aad u facweyn ah oo kuna dadaala ka miro dhalinta waxa uu mataqaanaa mas-uuliyadda u qaadayna oo heerka uu gaarsiiyey, sida haddeer halkaa laga sheegayo kale, waxbarashada xagga qur'aanka kaalimo fiican inuu ka soo hoyey oo ardayga si fiican u tababaro, u tarbiyeeyo, u hagaajiyo aqoontiisina. Waxa weeyaan markaa iskuulladu ay markaa ay aad iyo aad waxa weeyaan u dareemeen hadduu secondary-ga uu u gudbo. Runtii dee iyaguna hambalya ayay mudan yihiin dhammaantoodna. Waxa weeyaan waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu mataqaanaa waxa weeyaan uu yacni uu markaa uu ugu kordhiyo ayaanu dhahaynaa wey.
Waxaan ognahay iskuulka Ibnu Baas inuu ka mid yahay iskuullada ugu horeeya ee deegaanada Puntland, hadday ahaan lahayd dhinaca diiniga ee Qur-aanka Kariimka ah iyo dhinaca maadigaaba. Runtii waxaan ognahay hadda sida laga sheekeynayaba inuu guulo badan ka soo hoyay tartanada Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa imtixaanka satellite-ka ee heer Puntland. Marka waxaan leenahay waa juhdiga iyo dadaalka la geliyey.
Qaar ka mid a ardayda ayaa goobta ku soo bandhigay buraanburo iyo sidoo kale kelmado Carabi ah.
قد اهتم الإسلام بالأخلاق، حيث شهد الله في قرآنه الكريم على أن رسوله صلى الله عليه وسلم.
Mahad labaad macallimiintaanu celinayaa. Iskuulka Ibnu Baas hormuud weeye lagu hirtaa.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa goobta ardaydu waxa ay macalimiintooda iyo maamulkooda ku guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan oo ay ugu talagaleen. Dugsiga Ibnu Baas ayaa ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana uu ka mid yahay dugsiyada kaalmaha hore ka gala imtixaanaadka ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Puntland, waxaana sidoo kale uu soo saaraa arday baratay Qur-aanka Kariimka ah, kuwaas oo kaalmo muhiima ka soo hooyey. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.